Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, isagoona dalbaday in la helo mas-uuliyadda wixii ka dhacay deegaanka Coosweyne. Ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hor yimid in la siyaasadeeyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in weli ay baaritaan ay ku hayso kiiskii Ikraan Tahliil Faarax. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, isagoona dalbaday in la helo mas-uuliyadda wixii ka dhacay deegaanka Coosweyne. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war ka soo saaray dagaalka dowladda ay kula jirta ururka Al-Shabaab iyo weerarkii lagu qaaday mid ka mid ah fariisimihii ciidamada xoogga dalka ay ku lahaayeen gobolka Galgaduud. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadalkiisa waxa uu ku bilaabay: Mowqifkeena ku aadan la dagaalanka cadowga waa mid soo jireen ah oo aan marnabo isbedelin. Xilli kasta iyo marxalad walba waxaan si buuxda u garab taaganahay dagaalka ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ay kula jiraan khawaariijta. Qaladaadka jira ee sababay dhibaatadii ku dhacday ciidanka qaarkiisa lagama aamusi karo. Mas-uuliyaddaasina waa in dadka ay quseyso qaataan ama waa in ay la yimaadaan istaraatiijiyad iyo qorshe ka duwan midkii hore. Geesiyaasheenna dhiigooda huray marna ma aqbalayno inay dayacmaan, cidna uguma hebaysanayno inay difaacno xuquuqdooda, ayuu yidhi madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuuna hadalkiisa intaasi mar kale sii raaciyey: Mar kale waxaan codsanayaa inaan la marin habaabin dagaalka lagula jiro argagixisada, lana siyaasadeen, si mas-uuliyad ahna loo wajaho oo aan lagu mashquulin waxyaaba aan waxba ka soo kordhaynin. Dagaal wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyo cad, qorshe siyaasadeed iyo xiriir caalami ah oo isgarab socdo, natiijadeeduna tahay dib u xoreynta dalka. Ismaaciil Aadan Bariis, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa ay ka hor yimaadeen in la siyaasadeeyo dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Bariise.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay dagaalka dowladda ay kula jirta ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare hore Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu sheegay inuu garab taagan yahay ciidamada xoogga dalka, islamarkaana loo midoobo dagaalka dowladda ay kula jirta ururka Al-Shabaab.
Alxamdu lilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli lah sal allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan codkayga iyo taageeradayda ku biiriyo madaxdii hore ee hadashay ee ku saabsan halganka iyo dagaalka iyo jihaadka lagula jiro nimanka khawaarijta ah ee banaystay dhiigga Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan halkan ka cadeyno inaanu garab taagannahay oo taageersannahay dadaalka ay wado dowladda federaalka ah ee hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhanka ah nimankaasi dhowr iyo tobanka sano banaystay dhiigga dadka Soomaaliyeed. Maanta cadowga keliya ugu, yani cadowyada waa badan yihiin, laakiin cadowga ugu xoog badan ee maanta Soomaaliya leedahay waa cadowga Al-Shabaab weeye.
Marka in layska taageero oo layska kaashado oo collective responsibility, qof walbaaba meesha uu ka leeyahay mas-uuliyaddiisa uu ka qaato la dagaalanka nimankaas, dalkanana ka xorayno si dalkayaga uu nabadgelyo iyo amni iyo kala dambeyn iyo horumar dowladnimo uu gaaro. Dagaalka maanta lagula jiro khawaarijta, haddii uu guulaystana Soomaali o dhan baa wada guulaysatay. Haddii dagaalkaasi lagu guuldaraysana Soomali dhan baa guuldaraysatay. Cid gaari ma guuldaraysan, qof gaari ma guuldaraysanayo, qof gaarina guul ma gaarayo. Waxa weeye waa waajibna wada saaran dhammaantayo. Waxaan si gaara ugu tirtirsiinaya culummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay dagaalkaasi ay qaybta ugu fiican ay ka qaataan oo ay liirgareeyaan dadka ayagu, una sheegaan, kana hadlaan oo si jiddi ah. Alba in badanoo ka mida way ka hadlayeen, wayna ka hor yimaadeen, in maanta si guud oo yani wadajir ah ay looga dhaadhiciyo waxa ay wadaan inaysan diin ahayn, in ay tahay alla ka fogaansho, inay tahay wax ka soo horjeedna diinteena Islaamka. Qofka muslimka oo dhiiggiisa la xalaalaystaahi inaysan islaamnimo ahayn, in aysan diin ahayn, in dhallinyaradeenna laga waaniyo, laga wacyigeliyo dhibta nimankaasi dalka ay ku hayaan, loona sheego. Ganacsatadu in ayana jeebkooda furaan oo la taageero dagaalka lagula jiro nimankaas khawaarijta ah, oo iyaguna ay ka qayb qaataan, sababtoo ah cidda haddii amni la helo ka faa'iidaysanaysa, ku baraaraysa, ku horumaraysa, yani maxsuulka ka soo baxaana faa'iida u weyn qaadanaysa ganacsatada wey. Marka waxaa rabaa iyaguna inay qaybtooda ka qaataan. Waxaa la rabaa siyaasiyiintu wax kasta oo siyaasada oo laysku hayo ama fikir kala duwanaansho ahi inta meel la iska dhigo in nimankan loo midoobo ayaa loo baahan yahay. Marka inaga oo Soomaali ah, inaga oo mid ah, inagoo meel u wada jeedna ayaanu ka guulaysan karnaa Shabaab. Haddii aanu qaybsanno way guulaysanayaan, haddii aanu midowno annagaa guulaysanayno oo ka guulaysanayna. Marka guushu waa dhowdahay, waana hubaa sida aan wadkayga u hubo ayaan u hubaa in ultimate ugu dambeynta laga guulaysanayo. Waxaa laga yaaba waqtigu inuu dheeraado, inuu gaabtana waa dhici kartaa, laakiin aniga waa ii muuqataa meesha u dambayso oo laysugu imaanayaa inay tahay Shabaab oo laga guulaystay, Soomaali oo midowday iyo horumar. Soomaaliya ha noolaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Mukhtaar Saajid oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlayay wax kabeddelka nuqulada dastuurka ee loo soo bandhigay baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu dhaliilay qaar ka mid ah habraacyada ku xusan dastuurka kumeel gaarka. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Toddobaadkan laba fadhi oo aan caadi ahayn ayay yeesheen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Fadhiyadan oo ka duwanaa kulamadii golaha shacabka, sidoo kalena ahaa kulamo wadajir ah, waxaa miiska lagu soo saaray wax ka beddelka dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Labada aqal ee baarlamaanka waxay aad uga doodeen nuqullada iyo habraacyada ku qoran dastuurka ku-meel gaarka ah iyo hanaanka la doonayo in hadda dastuurka lagu dhammaystiro, iyadoo weli heshiis siyaasadeed dalkuusan ka jirin, Somaliland ay maqan tahay, Puntlandna gadood siyaasadeed dhankeedu ka jiro. Xildhibaan Mukhtaar Saajid oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ahaa xildhibaanadii ka muuqanaya dooda dastuurka, waxa uu la hadlay telefishinka Somali Cable. Waxaynu wax ka weydiinay dastuurka ku-meelgaarka ah iyo hanaanka la doonayo in wax kabeddelkiisa lagu eego, waxaana xildhibaanka uu sheegay in dastuurka iyo habraacyada iminka lasoo bandhigayo wax badan ay ka qaldan yihiin. Waxa uu tusaale usoo qaatay habraaca dastuurka ku qoran ee dhanka gobolka Banaadir.
Dastuurka hadda waxa laga shaqeynaya waa un habraaci. Dastuurka waa dhiman yahay, lamana ansixin, waa ku meel gaar. Weliba ku meel gaaruu sii ahaan doonaa sida muuqato, leanna shardiga lagu xiray ayaa u muuqda in mar dhow hadda uusan miiska saaran. Way dhici kartaa inuu shardigaasna iska hirgalo, laakiin xoogaa waa adag yahay oo shardigan ah Somaliland in lagu xiray. Weliba waxaa lagu xiray wadahadallada Soomaaliya iyo waxaa la yidhi gobollada waqooyiga Soomaaliyeed wixii ka soo baxo. Wadahadallo keliya ma ahe, shacabkoodiyaa la rabaa iyo maclayagii dhan gobolladii inay la falgalaan, muxuu ahaa dastuurka la falgalaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna ay mid noqoto. Macnaha dastuurka magaca ku qoran waa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Magac Soomaaliya marka la leeyahay waa in Soomaali dhan la wada helaa.
Inta ama gobol ama xitaa community un yacni la uu maqan yahay, walow hal xaafad Allah ka dhigo, ma dhammaystirna. Marka wax badan baa kulley xildhibaanaduna ka niqaasheen. Hadda biseel waa jiraa, laakiin waxay u baahan tahay in reality-ga leys hordhigo, si dhab ah loogu jeesto, lana heshiiyo. Dastuurka waa waraaqo, waa qoraallo, waa qodobo, wax problem ma lah, waa la qori karaa, muxuu ahaa, waa lasoo daabici karaa. Problemka meeshaas ma aha. Problemka waa bulshada iyo heshiiskeeda. Bulshada ma heshiis ma tahay? Qolo kastaa wax ma is ogol yihiin? Is ogolaanshaha bulshada maalinta la helo, dastuurka waxa waaye hal maalin, laba maalina looga dhex bixi. Marka muhiimadda waxa waaye, hadda saa ogsoon tahay, habraaca gobolka Banaadir xitaa kuma caddeen. Gobolkan Banaadir ee lagu nafciyey canshuurta Soomaaliyeed oo dhan asaga ay ka soo xarood, ummadda Soomaaliyeed naas nuujiye, asagii biila, kuma caddeen habraacan, kuma caddeen. So marka xaqiiqadaana weli leys soo hordhigin. Waxaa la rabaa in leys ogolaado, bulshadu is ogolaato. Waxa inta ay ayagu is diidan yihiinna, ayagoo isleh waa hebel yow kaa sadbursanin, wax yow kaa qaadanin, inta ay isku diidan yihiin ayay ayagana wax la'aan ku dhacay. Ma maqli jirtay wax badso wax beelay leedahay? Inta nuuca waxa laysku diidan yahay amay qoladan waxasha ama intaas lays diidan yahay oo wax in laysku ogolaado la diidan yahay, wax la'aanaa soo baxaysa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, kow, bulshadii ayadii ha heshiiso, Soomaali ha is ogolaato, dadka maamulka u hayaan ayagana ha dabceen, wixii oo dhan bannaanka ha la soo dhigo. Bulshadan hadday heshiiso, qodobadaas in la qoraa waxay ila tahay kombyuutarka iyo qalinka wax problem ma laha. Marka dastuurka problemka ma ahee, dadkaa la rabaa in mataqaana laysu keeno.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inuu weli baaritaan ay ku hayso kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxaana kulamo gaargaara arrintaasi ka yeeshay madaxweynaha Soomaaliya iyo xildhibaano matela Ikraan Tahliil. Warkan wax magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Xildhibaan Maxamed Caanooy oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah xildhibaanada matala Ikraan Tahliil Faarax, sarkaaladii nolosha iyo geerida lagu waayey ee ka tirsaneed NISA, islamarkaana nidaamkii hore ay shaaciyeen in Ikraan Tahliil ay dileen kooxda Al-Shabaab, hase ahaatee lagu diiday arrinkaasi, ayaa weli waxaa xal loo helin amaba aan lasoo bandhigin xogta baarista ee kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Xildhibaan Maxamed Caanooy waxa uu Somali Cable u sheegay in madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ay xildhibaanadooda iyo qoyska Ikraan Tahliil Faarax ay kala fadhiisteen kiiska iyo baarista dadkii ku lug lahaa kiiskaasi, waxaana xildhibaanku uu sheegay in madaxweynaha uu ballan qaaday in la shaaci doono xogta rasmiga ah ee baaristii kiiskaasi dowladda ay ku sameysay.
Dhammaan xildhibaanadeenna oo qofna ka maqneynin ayaa ku jiro. Dadaal badanna waa sameynay, dhowr marnay dowladdan kala fariisanay oo ugu sarreeya madaxweynaha dowladda federaalka ugu sarreeyaan kala kulannay. Ilaa haddeertaana madaxweyne wuxuu noo ballan qaaday inaysan gacanta laga qaadin oo arrinkaas lagu daba jiro oo meel dhow oo aad u fiicanna ay taaganta arrintiisa. Dhowaana insha Allahu lasoo shaacin doono dadkii arrintaas ku jiran baaritaan iyo dabagal lagu haayo. Taasoo madaxweynaha noo ballan qaaday. Haddii meel ka sarreysa madaxweynaha in loo tago, madaxweynaha asaa nooga laxaw badnaay. Markii shalay la raadinayay arrinteedii kiiskeeda, madaxweynaha ugu yaraan afar jeer, shan jeer shir jir aad qabtay oo arrinta kiiska Ikraan Tahliil ka hadlay. Markii haddeertaan madaxweynaha la doortay oo dib loo doortayna, annaga waa kala kulannay, laba jeer madaxweynaha kala kulannay, cid allaal cidda khusayso dhammaan waa kala kulannay. Insha Allah waxaan rajeynaya kiiskaasna inuu noqdo kiis guulaysto insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Dadka dibadda taagan ee aanan xogaha noocaas ka warhaynin waxay leeyihiin arrinta Ikraan Tahliil lagu soo kaambeyn gareeyey, xilligii kaambeenka lagu orkacsaday, dabeetna dadkii xilka la wareegay oo madaxda xilka dalka la wareegto shalayna u taagnaa way ka kala dhuunteen. Maxaad leedahay arrintaas?
Waa been, waa been. Madaxweynaha murug badanay ku haysaa, madaxweynaha ugu sarreeya dalka murug badanay ku haysaa arrinta Ikraan Tahliil. Arrinteedana hadda inaan maanta aan ugu faaloodo amaamul mala ama saxaafadda horteeda sax ma aha. Dee madaxweynaha waxaa is nidhi oo hooso annaga faamilkeeda iyo annaga waa iska warhaynaa, oo hooyadeed iyo annaga dhammaan iyo aabbaheed iyo kulli waa iska warhaynaa. Arrintaasna insha Allah waxaan rajeynaa wax ummadda Soomaaliyeed, waa kiis qaran oo ummadda Soomaaliyeed ka farxiyo ee noqon doonta haddii la yidhaha. Kiis laga hari karana maba ahabo, waa kiis taariikhi ah Waa kiis aanan cidna ka hari karin, waa dhibaato.
Aaminsan tahay systemka hore inay faraha kula jireen kiiska dilka Ikraan Tahliil oo dad badan ay qabaan?
Dabcan waaba dee moogtahay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wixii dhexmaray waa ogtahay. Dee maxay ahayd, ii sheeg, wixii jiray oo la isku qabtay waa ogtahay. Dadkii maxkamad inta lagu eedeeyey oo maxkamaddii xeer ilaalintii ayadoon maxkamad la gaarin xeer ilaalintii ay tiri maxay ii sheeg dembi ma laha, waa ogtahay. Systemkaas waa la dowladay, dowladda maxay xoog u sheegatay, laakiin insha Allah way soo bixaysaa cadaaladiisa, mid adduunya mid aakhiraba, labadabna waa la helaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashii kala qaybgalay timinta warka. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.